Waddada anaga waxa noolagu xiri ma ogni, kuwaasna wixii loo celiyey ma ogni.
Waana ku qasban yihiin haddii madaxweyneyaalka imaadayaan.
Nin walba wuxuu dareemayaa inuu mataqaanaa dawlado kalu xiriir la leeyahay.
Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la werinayaa Muqdisho in ay la Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe, kuwaas oo ciidamo hordhac u ahaa hawada laga celiyey, sidoo kalena ay dib uga laabteen magaalooyinkooda Kismaayo iyo Garowe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aansatay inay celiso ciidamadii hordhaca u ahaa Puntland iyo Jubbaland, laakiin cadaadis ayaa la werinayaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku oggolaatay in ciidamo ay Muqdisho la yimaadaan Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka TV-ga Himilo, waxaana wax ka weydiin doonaa waxa iska beddelay go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii tirada badnaa ay ku celisay in mar kale Muqdisho ay la yimaadaan Puntland iyo Jubbaland. Waxayna ku jawaabeen sida Cabdullahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, Muqdisho.
Ma og walaahi, waa yaabeen. Waxaan niow aniga baana la celiyey saaka waddada 2 saac waa xirneyd, maxaa ka naqaana anaga? Waa yaabnay, xataa maalihebel waddada waa la xirooya, ogaada manala dhihin. Saaka saa uu soo socday 2 saac hurdada ka soo kacay, koorsaa soo qaatay, magaalada soo ka soo qabsaa isdhahay waddada qam. Waa yaabnay anaga, waddada maxaa noolagu xiray? Aad ma ogtahay waddada anaga waxa noolagu xiray ma ogni, kuwaasna wixii loo celiyey ma ogni. Hadda waa nalaga furo, wax loo furo ma ogni. Ayagana soo badsadaa la dhahaa, wixii soo badsada loo dhahay mala ogi.
Waa soo dhoweynaa inay imaanayaan oo arrintaan dhahaysana mar horaan ogey. Marka waana ku qasban yihiin haddii madaxweyneyaalka imaadayaan inay ciidamo intay rabaan la imaadaan. Maxaa yeelay meeshaan wanaag laiskugu imaanoy. Waad og tahay dawladda hadda jirta, waa og tahay inay ilaa Raaskambooni ku dagaalamaysa. Marka aamiinna ma jiro, wax laisku aamina meeshaan weli lama samaynin, wadahadal lama gelin. Marka inay ciidamo la imaadaan oo magaalada Muqdisho iska soo hormariyaan oo amnigooda sugtaan xaga u leeyihiin.
Ciidamada horta yimid oo la diidey iyo muxuu ahaa nin walba maamul goboleed kasta inuu soo rarto ciidan isagoo sidii laba qabiiloo isku duulaysa ama laba dowladoodoo isku duulaysa, waxaad meeshaad ka aragtaa wax xalah inaysan ka imaanayn. Maxaa yeelay waxa weeye shir dawladeed iyo dawlad muxuu ahaa jirta qoryo iyo hub iskuma soo qaataan. Nin walba wuxuu dareemayaa inuu mataqaanaa dawlado kalu xiriir la leeyahay. War baa loo soo dhiibahayaa, warkaas loo soo dhiibayuu fulinhayaa. Halkaana negative waa imid unbuu ka rabaa, ma raba mid kasta, ma raba xal, mid rabaa ma jiro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.